العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeenii Alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay axkaamtii nadarka. Qaala almualifuuna raximah llah, waxay yidhaahdeen: alaahaaru almutaratibatu cala anadri saxiix, waa aahaartii iyo raadadkii sharciga ahaa ee ka dhalanayay nadarka saxiixa ah. Idaa saxa nadru, nadarku markuu ansaxo, oo siduu ku ansaxaa? Bian tawafarat fiihi, waa inay buuxsantay ashuruud alatii dakarnaaha, shuruudda aan soo sheegnay. Wajaba cala annaadiri, qofkaa nadray waxaa ku waajibaya taxqiiqu ma ltasama bihi, waxa uu isku laasimiyey, isku waajibiyey inuu xaqiijiyo. Cinda xusuuli shayi almucallaqi bihi, marka la helo ee uu yimaado ee uu xasilo shaygii lagu xidhay, fi nadri almucallaqi, nadarkii wax lagu xidhay ee uu yidhi masalan: haddii Ilaahay qofkaa xanuunsanaya ii shaafiyo, haddii Ilaahay qofkaa maqan ii soo nabadgeliyo, waxaasaa Ilaahay iigu leeyahay oo aan samaynayaa. Wixii marka uu helo inuu wixii uu isku waajibiye sameeyey ayaa ku waajibaya. Wa mutlaqan, si mutlaqa ayaan yacni waxba ku xidhnayn ayuu inuu u xaqiijiyaa ay ugu waajibaysaa. Fi nadri naajizi, nadarkii go'naa ayilmutlaqi la sii daaye ee aan waxba lagu xidhin, ee uu yidhi: Ilaahay waxa uu igu leeyahay inaan salaad intaa leeg tukado, soom intaa leeg inaan soomo, sadaqa intaa leeg inaan bixiyo. Mar hadduu nadro oo nadarkaasi uu saxiix noqdo, shuruuddii laga helo, waxa uu ku nadray inuu fuliyo ayaa laga rabaa, iyadoonay waxba kale lagu xidhin. Laakiin markuu mucallaq yahay ee wax ku xidhan yahan, wixii marka uu helo ayuunbay ku waajibaysaa wixii uu ku nadrayna. Wa yajibu calayhi, waxaana qofka ku waajibaya min daalika, kaa uu ku nadray xaggiisa, maa yaqacu calayhi alismu, wuxuu magacu ku dhaco sharcan, sharci ahaan. Waxa uu ku nadray wuxuu magaciisu sharci ahaan ku dhici karo ayuunbaa kaga waajibaya. Sawaa'un kaana almanduuru, waxaa lagu nadray ha ahaado salaatan ha ahaado, aw siyaaman soom ha ahaado, aw sadaqatan ama sadaqa ha ahaado, aw gayri daalika ama kaa gayrkii ha ahaadee, waxa uu ku nadray waxa ugu yar ee magacu sharci ahaanuu ku dhacayee salaad la odhan karo ama soom la odhan karo ama sadaqa la odhan karo ayaa ku waajibaysa. Falow nadara, hadduu ku nadro salaatan ayuu ku nadray, walam yuqayidhaa, kumana xidhin kumana dabrin, bikayfiyatin qaab, aw cadadin ama tiro. Wuxuu yidhi un Ilaahay wuxuu igu leeyahay salaad inaan tukado, Ilaahay waxa uu igu leeyahay hadduu qofkaa ii caafiyo amaba uu qofkaa ii badbaadiyo ama dhibtaa aan ka badbaado, salaad inaan isaga dartii u tukada igu leeyahay. Markaa salaaddii qaab gaarana uma yeelin, tiro gaarana kuma xadidin. Wajaba calayhi ragcataani, waxaa ku waajibaya laba ragcadood oo min qiyaami istaaguu ku tukado, idaa kaana hadduu yahay qaadiran cala alqiyaami mid istaag karaya, laba ragcadood oo istaaguu ku tukado ayaa ku waajibaya. Wadaalika kaasina waxa weeye xamlan xambaarid nadarka mutlaqaa lagu xambaarayo calaa aqali waajibi sharci, sharciga waajibkiisa intii ugu yarayd ayaa nadarkii lagu xambaarayaa. Dee waa sharci, yacni salaad waajibana maxaa ugu yaraa? Dee laba ragcadood ba ugu yaraayo oo subaxii ah. Markaa nadarka mudlaqa ah waxaa lagu xambaarayaa calaa aqali waajibi sharci, waa wejka raajixa ee xoogga badan cinda Shaaficiya iyo a'immada kaleba agtooda. Waxaa jira wej kale odhanaya mee waxaa lagu xambaarayaa calaa jaa'isi sharci, waxaa la marinayaa maslaka jaa'isi sharci, waxaa la marinayaa maslaka waajibi sharci ama aqala waajibi sharci, waddada Waajibkii ugu yaraa xagga sharciga. Maya, kaa la marin mayo, waxaa la marinayaa maslaka jaa'isi sharci, sharciga wixii ku bannaanaa waddadiisaa la marinaya. Oo iminkoo kale waxa markaa lagu xambaarayaa bay leeyihiin dee ha ragco oo hadduu doono uu fadhi ku tukado, le'annoo dee sharciga waxa ku bannaanaayoo jaa'isa hal ragco witriga in la tukado. Marka hal ragco oo witriga in la tukadaa maadaama sharciga ay ku bannaanayd, witriga mudlaqa waxaa lagu xambaarayaa calaa jaa'isi sharci, wixii ugu yaraayee sharciga ku bannaanaa. Iyo mee waxaa lagu xambaarayaa calaa aqali waajibi sharci, sharciga wixii waajiba ku ahaa kii ugu yaraayoo laba ragcadooda. Kuwa kalena waa saas oo kale. Amaa low nadara, qofku hadduu ku nadro cadadan tiro min aragcaati, ragcadaa hadduu ku nadro, ow nadara salaata, ama wuxuu ku nadray salaad min qucuudin fadhi uu ku tukado, wajaba calayhi waxaa ku waajibaya iltisaamu alqadri aladii xadadahu, qadarkaa iyo tirada uu jaangooye ayaa ku waajibaysa, waalkayfiya iyo qaabka allatii taasoo xadadahaa uu xadeeyuu jaangooyey. Laakiin low sallahaa min qiyaamin, istaag hadduu ku tukado, kaana afdal, taas ayaa ka sii fadli badan. Hadduu laakiin yidhaahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay 10 ragcadood, Ilaahay wuxuu igu leeyahay shan ragcadood, ama Ilaahay wuxuu igu leeyahay laba ragcadood oon fadhi ku tukado, waxaa ku waajibaya tiradaa uu isa saaray iyo kayfiyadaa uu isu saaray. Laakiin kayfiyaduu isa saaray kayfiye ka fadli badan wuu samayn karaayo, dee hadduu markii hore fadhi yidhi, dee istaaguu ku tukan karaayo, istaaggaa ka fadli badan. Walow nadara, hadduu ku nadro sawman mutlaqan, sowm mutlaqa hadduu ku nadro, yidhaha Ilaahay soomunbu igu leeyahay, fa aqalu maa yaqacu calayhi lismu, waxa ugu yaree magaca soomuu ku dhacayo ee min daalika kaa ka ahaaday waa sawmu yowmin waaxidin, maalin yacnii soomkeed weeye, waa aqalu waajibi sharci oo maalin soomkeed ayuunbaa ku waajibaysa. Amaa in nadara, hadduu ku nadro sawma ayaamin, maalmo soomkood, duuna taxdiidin licadadi hadi alayaam, isagoo maalmaha tiradoodana aan xadidin ee yidhuun Ilaahay wuxuu igu leeyahay maalmo inaan soomo, fa aqalu maa yajibu calayhi, waxa ugu yaree ku waajibayaa min asawmi, soomka xaggiisa, waa 3 ayaam, 3 maalmood weeye, liannahaa aqaluljamci, dee jamca waxa ugu yar saddex. Mar hadduu yidhi Ilaahay soom maalmo ayuu igu leeyahay, dee waa jamacoo jamcna waxa ugu yar 3 maalmood oo 3 maalmood unbuu soomaya. Walow nadara, hadduu ku nadro sadaqatan, sadaqa hadduu ku nadro, wajaba calayhi, waxaa ku waajibaya an yatasadaqa, inuu sadaqadaysto. Ama in nadara sowma ayaamin duuna taxdiidin licadadi hadihi alayaam, faaqalu maa yajibu calayhi min asawmi 3 ayaam, 3 maalmood weeye, liannaha aqalu ljamci. Walow nadara, hadduu ku nadro sadaqatan, hadduu ku nadro, wajaba calayhi, waxaa ku waajibaya an yatasadaqa, inuu sadaqadayso biaqali mutamawalin, waxa ugu yara ee la maalaystee maal noqda oo min mumtalakaati, waxyaalu milkisan yahaya. Hadduu yidhaaho Ilaahay wuxuu igu leeyahay sadaqo inaan la baxo, tirana ma sheegin, qaabay leedahayna ma sheegin, waxaa ku waajibaya inuu waxa ugu yar ee maal iyo xoolaahay waxyaaluu leeyahay ka mida inuu ku sadaqadaysto calaa man huwa mid ahlun lizakaati, sakada ahlu ah, kalfuqaraa'i waalmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta ayuu ku sadaqadaysan. Amaa in qayada alqurba, shaygaa qurbada ahee Ilaahay loogu dhowaanaya hadduu ku qayduu ku xidho, allatii qurbadaasoo iltasamahaa uu isku laasimiyuu isku waajibiyey, bixaalin mucayana, xaalo mucayana ayuu ku xidhay, ow zamanin mucayanin, ama zaman iyo waqti la cayimay, ow cadadin mucayanin, ama tiro la cayimay, falaslu cindaidin, markaa asalku waxa weeye wujuubu maa qad iltasamahu, waxa uu isku laasimiyey isku waajibiyey baa ku waajibaya cala alkayfiya, qaabkii, walxaal alatii nasa calayhaa, iyo xaaladdaa uu caddeeyey uu isugu waajibiyey ayaa ku waajibaysa. Tii buu markaa inoo faahfaahinaya, wuxu uhi fain nadara, hadduu ku nadro atasaduqa, sadaqadaysi, calaa ahli baladin mucayana, beled mucayana ehelkeeda inuu ku sadaqadaysto ayuu ku nadray. Ilaahay waxa uu igu leeyahay tuulada dadka deggan inaan qoys walba kiilo raashina siiyo, ama inaan intaasoo gadbadood waxay doontaba ha u gaadhay tuulada ama magaalada Inaan ku sadaqadaysto masaakiinteeda oo aan siiyo buu idhi. Wajaba calayhi tasaduqu calayhim biacyaanihim, waxaa ku waajibaya inuu ku sadaqaysto acyaantooda iyo laf ahaantooda dadka tuuladaa degan ayaa ku waajibaya. Walam yajuz lahu, mana bannaana, sarfu sadaqatihi, sadaqadiisa inuu u weeciyo, ilaa ahli baldatin ukhraa, beled kale ehelkeeda inuu u weeciyaa uma bannaano. Ow nadara alictikaafa, ictikaaf ayuu ku nadray fii masjidin mucayanin, masjid mucayana oo uu caddeeyey ayaa wuxu uhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay masjidka xaafaddaa ku yaalla, magaaladaa ku yaalla inaan ku ictikaafo. Waxay dhaheen culimmadu, fain kaana hadduu ahaado axad almasaajidi halaath, masjidkaa uu cayinay saddexdii masjid midkood, almasjid alxaraam walmasjid alnabowi walmasjid alaqsa, Masjid al-Xaraam iyo Masjid Nabowi iyo Masjid Alaqsa oo salaadaha lagu tukadaa fadiilo dheeraada ay leeyihiin oy masaajidda kala dheer yihiin, wajaba calayhi alictikaafu, inuu ku ictikaafaa ku waajibaya fi lmasjid aladii cayanahu, masjidkaa uu cayimay ee uu soocay ee uu gaarka ula baxay oo minhaa saddexdaa masjid ka mida inuu masaajidkaa tago uu ku ictikaafa waajib bay ku tahay. Masaajidda kalena ka gudi maayaan, laakiin Masjidulxaraam labada kale waa ka gudayaa, Masjid Nabawina waa ka gudayaa, Masjid Aqsa waa ka gudayaa, laakiin Masjid Aqsa labada kale ka gudi maayo, Masjid Nabawina kama gudayo Masjidulxaraam. Saasay u kala fadli badan yihiin. Wadalika kaasi waxa weeye lifadiilati hadihi lmasaajid, masaajidani inay markaa fadiilada dheeraadka ay leedahay calaa kayriha, masaajida kale ay ka dheer tahay, oo midna dee 100,000 oo salaaduu yahay, midna 1000 salaadood yahay, midna sida xadiidka 500 oo salaadooduu yahay, ayaa markaa dheer oo fadiilo dheeraada baa jirta. Wa daliilu fadiilatiha calaa gayrihana waxa weeye qowluhu sala allahu calayhi wasalam uri: laa tushadu rixaalu, rixaal iyo rar looma adkaysto oo safar iyo socdaal looma galo si aad meel ugu soo cibaadaysato ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masjid mooyaane: Almasjid alxaraam, Masjid alxaraamka, wa masjid rasuuli sala allahu alay slam, masjidka rasuulka, walmasjid alaqsa, iyo masjidka Qudus ku yaala. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Meel waan ku soo cibaadaysanayaayoo inaad safar iyo tigidh iyo diyaarad iyo gaadhi aad u raacdo ay shareecadu bannaysay waa saddexdaa masjiduun. Meel kale oo ay shareecadu bannaysay inaad safar iyo socdaal cibaado aad u gashaa ma jiro. Haddaad tiraa iminka masjidka Boorama ayaan markaa ku nadray inaan kusoo ictikaafo ama aan kusoo tukado, ama mid Burco ku yaalla, ama mid Jabuuti ku yaalla, ama mid meel kale ku yaalla, waxaa lagu leeyahay halkanba ku ictikaafo ku tuka baa lagu leeyahay. Ma bannaana intaad tigidh u goosato ama aad gaadhi u raacday tiri halkaasaa kusoo cibaadaysanaya. Safarkaasina safar aan ku bannaanayn ayuu noqonayaa, wakhti lumis iyo lacagtaad ku bixinaysaa midnaba aanay bannaanayn, leanna waxa lagu leeyahay wax dheeraadahoo aad ka soo helaysaa ma jirto. Laakiin Masjid Alxaraam inaad u safarto ama Masjid Nabowi inaad u safarto ama Masjid Aqsa inaad u safarto waa mid ku bannaano, waayo fadiilo dheeraadahoo masaajidan kale aanad ka helaynin ayaad ka helaysaa. Markaa qofku danaha adduunyada, hadday ganacsi tahay, hadday booqasho tahay, hadday xataa tahay yacni famshuu fii maraakibiha, inaad dhulka markaa iyo sida Ilaahay u abuuray adeeg way kuu bannaan tahay. Laakiin cibaado ayaan markaa halkan uga safrayaayo halkaasaa magaalada kalean kusoo cibaadaysanayaa dhul siban oo aan waxa isdheeriyi jirin ma bannaana. Qabri hebel baan markaa soo booqanayaayoon u safrayaayoon tegayaayo halkaa iyo Maydh baan u safrayaayoon tegayaayo qabrigii sheekhaan soo booqanaya, wax ku bannaan maaha. Kuwanba booqo, kuwan halkan jooga haddaad qabri u jeedo waxa weeye oo aad una ducayso, adiguna aad ku cibro qaato, kuwanba markaa ku cibro qaado una ducee. Haddaad halkaa la kulantood magaalada muraad kale u tagtana, dee inaad booqatood u ducayso salaanto waatay diintu ina faraysay. Laakiin qubuur iyo xabaala booqashood baan u safraya iyaduna ma banaano, xadiidkanaa diidaya. Wa in cayana, haddii uu cayimo, fii nadrihi masjidan, hadduu cayimo hayra hadihi almasaajid halaath, waataan ka hadlaynay masaajiddaa saddexdaa aan ahayn, ayuu yihi Ilaahay wuxuu igu leeyahy masjid Boorama ku yaal ama mid Burco ku yaal ama mid Ceerigaabo ku yaal inaan ku ictikaafo, wajaba caleyhi, waxaa ku waajibaya an yactakifa, inuu ku ictikaafo fii ayi lmasaajidi shaa, Masaajida kii alyaaliyo kuu doono, lianna ajra alictikaafi, ajarkaa ictikaaf iyo ku nagaanshaha masaajidku, laa yakhtalifu, iskhilaafi maayo, bayna baldatin wa ukhraa, magaalo iyo magaalo kale, ow masjidin wa aakhar, masjid iyo masjid kale, isma khilaafayo, waa isku mid. Wain nadara, hadduu ku nadra, xajan ayuu ku nadray, ow cumratan ayuu ku nadray, lazima waxaa ku waajibaya an yafcala dalika binafsihi, inuu nafdiisa u sameeyo. Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan soo xajiyo, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan soo cumrayso. Waxa waajiba inuu isagu tago oo uu soo xajiyo, soo cumrayso. Wa in kaana qaadiran calaa dalika binafsihi, waa hadduu u karayo naf ahaantiisa inuu soo xajiyo ama soo cumrayso. Fain kaana caajizan can ilxaji, hadduu yahay xajka midaan karaynoo ka caajisay, aw ilcumrata binafsihi, naf ahaantiisa inuu u guto, qof socon karaya maaha, waa qof gaboobo bilaa tabara, waa qof xanuunsanaya, isanaaba wuxuu markaa naa'ib iyo bedel ka dhiganaya man yaxuju canhu, mid ka xajiya, aw yactamiru, ama ka cumraysa, walow biujratin, mushqaayadba ha siiye, leannahu isagaa isa saaray. Kamaa yajibu calayhi daalika, siduu kaasiba ugu waajibayey, macnaha inuu cid kiraystaa, fii xajati alfariida, xajkii faralka ahaa, idaa cajaza can adaa'iha binafsihi, marka uu kari waayo naf ahaantiisa inuu guto, istanaaba man yaxuju canhu, qof ka xajiya ayuu iska naa'ib dhigayo oo u samaysanaya xajkii faralkaaba. Kaa uu isagu isa saaree nadarkaahina kii faralkaa unbuu la mid noqonaya. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, tacjiiluhu, inuu dedejiyo, bilwafaa'i, oofinta, bimaa nadarahu, wuxuu ku nadray oofintiisa iyo ka soo bixidiisa iyo la imaatinkiisa inuu dedejiyaa la sunneeyaa, fii awali fursa, fursada iyo jaaniska u horreeya, tasnaxu lahu, u fududaata, tasnaxu tataaxu wa tasmax, yacni fursadda u horraysa u soo baxday u sahlanaata inuu u degdego oofinteeda ayaa waajiba, ayaa sunno ah. Mubaadaratan ilaa baraa'i dimatihi, isagoo u degdegaya daraaddeed si uu dumadiisa u bari yeelo, waxa uu isa saaray, waajibkaa uu isa saaray uu ka bari yeelo, uu ka dejiyo. Fa in tamakana, haddii uu makansaday u suurto gasho, min alxaji aw alcumra, xaj iyo cumra hadday u suurto gasho, qarashkeeda iyo caafimaadkeeda wixii oo dhan uu wada helo, fa akhara adaa'ahumaa, fa akhara adaa'aha, yacni waxaa la soo sheegay isa saaray xaj iyo cumra madkuur ahaan ugu celi damiirkoo ayuu dib dhigay. Fa maata, dabeetana waa dhintay, xuja canhu, waa laga xajin, oo uctumira, ama waa laga cumraysan, min maalihi, xoolihiisa. Waa litaqsiirihi, gaboodfal ayuu ku sameeyey, bacda xusuuli tamakuni, makansiga iyo suurtagalka intii uu u xasisho helay daraaddeed ayuu gaboodfalay, u xaji kari, ayuu dee xaji waayey, ma cumraysan waaye, oo xajkii cumradii uu isa saaray ayuu isagoo adduunkii hayo caafimaadkii ayuu gudan waayeyoo mar hadduu dhinto tarikadiisaa laga soo xajinaya, waa dayn lagu leeyahay. Amaa idaa maata, markuu dhinto, qabla tamakuni min alxaji aw alcumra, xajkii iyo cumradii isagoon makansanin ayuu dhintay, falaa shay caleyhi, wax lagu leeyahay ma jiro. Waa licadami taqsiiri xiinaidin, markaa muu gabad fadhin. Ilaahay waxa ugu leeyahay sanadkan inaan soo xajiyo soona cumrayso, intaan sanadkiiba gaadhin ayuu markaa dhintay, waxba laguma le markaa. Ama wuxuu yidhi wuxuu igu leeyahay xaj iyo cumro, muu sanadkan ku qaydin, wax adduunyaa uu ku xajiba ma helin, sidii ayuu ku dhintay, waxa la yaaliyo wax lagu leeyahay ma jiro. Wain nadara, hadduu ku nadra, an yaxuja aw yactamira maashiyan, inuu xajiyo oo uu cumraysto isagoo lugaynaya, lazima mashyu, lugtaas iyo inuu lugta ku socdaa waajib bay ku noqonaysaa, in kaana qaadiran cala almashyi, haddii socodkaa qof karaya uu yahay. Maxaa yeelay liannahu iltazama, waxa uu isku laasimiyey, jacla almashyi, socodkaa inuu ka yeelay, wasfan lilcibaada, cibaadadaasi sifo ay leedahay buu ka yeelayoo Ilaahayow xaj aan lugaynayo ama cumro aan lugaynayo ayaad igu leedahay, cumro aad lugaynayso maa kugu waajibaysa weeye. Kamaa low nadara, hadduu ku nadraba si ay ahayd oo kale, an yasuuma mutataabican sawman mutataabican, soom israacsan hadduu ku nadru yidhaahdo bil aan maalini u dhaxaynin, 10 cishoon maalin u dhexayn baa Ilaahay oo adigu leedahay, 10-kaa cishoon maalin udhexaynin baa ku waajibaya. Amaa idaa lam yakun qaadiran, haddaanu ahayn mid karaya, cala almashi, socodka, fa innahu laa yalzamhu lmashyu, mashi iyo socod ku laasimi maayo, bal yajuusu lahu rukuubu, inuu wax fuulo way u bannaantahay, waa licajzi cani lmashi, dee wuxuu kari waayey markaa socodkii. Can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu Qaala wuxuu yidhi: nadarat ukhtii, walaashay waxay ku nadartay an tamshiya ilaa beyt illaah, Ilaahay beytkiisa inay u socoto ay saa camalkii ku soo gudato. Wa amaratnii, waxaanay fartay, an astaftiya laha nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga inaan u soo weydiiyo fatwo iyo su'aal aan arrintaa uga soo weydiiyo. Fastaftaytu nebiga sala allahu alay slm waanu weydiiyey ohi walaashay waxay ku nadartay inay Ilaahay beytkiisa u socoto, balaha dee kollay waana ku adkaatay oo waxa su'aashan keenay waa ku adkaatay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu litamshi, ha socoto markay awooddo, waltarkab, ha fuusho marka ay socodka kari weydo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim ayaa wariyey. Walow nadara, hadduu qofku ku nadro, an yahdiya shay-an min nacam, inuu hadiyeeyo wax nicmoolayda ka mida geela iyo adhiga iyo lo'da oo uu ku qalo xaramka uu ku qalo. Wa hiya nicmoolayduna albaqaru alibilu walbaqaru waalghanam, waa geela, lo'da iyo adhige, walmaczi iyo riyaha. Hadiyo golole qaran markii ilaahay ku dhacaan maczina gaar bay u sheegaan. Aw maalin ama xoolo kale ayuu ilaa Maka, Maka inuu hadiyeeyo ayuu ku nadray. Laazimahu, waxaa ku waajibaya xamlu ilayhaa, inuu u qaado maalkaa iyo xoolaha iyo nicmooleyda xagga ah. Walazimahu tasaduqu bihi, waxaana ku waajibaya inuu ku sadaqadayso calaa man bihaa, cidda ku sugan Maka, cidda ku sugan ama xaramka cidda ku sugane, min alfuqaraa'i waalmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta, sababna kaanuu ahaadaa min ahliha, ama dadka ehelka xaramkee dee halkaa degan ha ahaadaan, ow min alwaafidiina ilayha, ama kuwa dabadda kaga yimi ee markaa ku dhex suganeen iyadu reer Maka ama reer Sacuudi baa inay dabadda ka yimi ha ahaadaane, cidda markaa halkaa joogta xilligaa inuu ku sadaqaystaa waajibaya. Walow nadara, hadduu ku nadro, an yadbaxa shaatan, neef adhiga inuu ku gowraco, fii beledina hayri Maka, beled aan Maka ahayn inuu ku gowraco ayuu ku nadray. Wa yufariqahaa fiihaa, hilibkiina uu ku qaybiyo Maka. Ilaahay wuxuu ku leeyahay neef halkan intaan ku qalo inaan hilibkana halkaa geeyo. Laazimahu dabxu, gowrac ayaa ku waajibaya, fii tilka albaladi, beledka inuu ku gowraca waajibaya. Wa tafriiqu laxmihaa, laxmigeeda iyo hilibkeeda inuu ku kala geeyaa waajibaya, calaa masaakiinihaa, masaakiinteeda iyo meesha ciddii markaa ku negi. Maadaama qad nawa dabxa, maadaama uu niyeeyey inuu ku gowraco, watafriqa fiihaa, kuna gowraco kuna qaybiyo. Lianna dabxa wasiila ila tafriqa, dabxigani wasiilo wuxuu u yahay qaybinta almaqsuudati ee loo jeeday. Falamaa jacala makaana dabxi, meeshii gowricidda markuu ka yeelay makaana tafriqa, meeshii qaybinta, iqtadaa wuxuu keenay tacyiina dabxi fiihaa, gowraciina markaa inuu ku caynabo, fiihaa tabacna iyadoo uu raacayo litafriiqi laxmihaa fiihaa, hilibkeeda ku qaybinteeda. Macnaha halkaa uu yidhi hilibkeeda ayaan ku qaybinayaa ayuunbuu ku gowracayaa, tan kale waxba ku gowrici maayo, leanno waxaa dee aan suurtagal ahayn inuu halkana ku qalo halkaana ku qaybiyo. Marka halkaa uu hilibkeeda ku qaybinayo ayuunbuu gowraciina ku samaynayaa. Lianna dabxa wasiila ila tafriqa almaqsuuda, dabxigu wuxuu wasiilo u yahay qaybintan loo jeedo. Falamaa jacala makaana dabxi makaana tafriqa iqtadaa tacyiina dabxi fiiha, inuu ku caynoobo gowracina dhexdeeda ayaa caynoobu keensaday, tabacan iyadoo uu raacayo gowracaasna litafriiqi laxmiha fiih, hilibkeeda lagu qaybinayo. Walow nadara shamcan, shamacyadan la shito hadduu ku nadro, lituuqada, si loogu huriyo, filmashaahidi, dhismooyinka, allatii buniyad laga dhisay calaa qubuuri saalixiina walawliyaa, dadkii wanaagsanaa iyo awliyadii dhimatay qubuurtooda mashaahidda iyo xadrooyinka iyo waxyaalaha laga dhisay si loogu huriyo hadduu ku nadro. Waxay yidhahdeen culimadu: fain qasada naadiru bidalika, hadduu taa uga qasiyay atanwiira, u iftiiminta iyo u nuurinta, calaa man yaskunu hunaaka min annaas, dee dadka meelaha kaaga dhowee degan, aw yataradadu ilayha, ama soo booqanayaba, saxa nadru, nadarkiisu wuu ansaxayaa. Walasimahu daalika, kaasina waa ku laasimayaayo dee dad baa iska dheefsanaya, ama kuwa meesha joogaba ha ahaadaan ama kuwa marayo booqanayaba ha ahaadaan.
Wain qasada bidalika liiqaada cala alqabri, hadduuse ula jeedo iftiiminta qabriga, walow maca qasdi tanwiiri cala annaas, walow dad kale inuu u iftiimiyo habowna qasinaye, falaa yasixu nadru, nadarkiisu ma ansaxayo, leannu qabri iftiimintiisa iyo hurintiisa iyo maalgelintiisu ayadu wax bannaan ma aha. Wain qasada bihi, hadduu ulaba qasdiyo ula jeedana tacdiima alqabri, buqcati goobta inuu ku weyneeyo, aw ilqabri ama qabriga inuu ku weyneeyo, aw itaqaruba iyo ama ugu dhowaansho ilaa man dufina fiiha, cidda meesha ku aasan buu ugu dhowaanaya oo qurba iyo wuxuu ajri ka hela ka dhiganaya, ow nusibad ilayhi, ama meeshan loo nisbaynayo loo tirinayo, fa hada nadrun baatilun hayru muncaqid, waa nadar baatila oo aan guntamaynin. Liannahu xabaalaha markaa dee xabaashana waataynu soo marnayoo in ciiddeeda lagu celiyo oo taaka qadarka dhulka laga sarraysiiyo oo aan la dhisin oo aan la nuuradaynin weeye sharcigu. Dhismaha iyo nuuradayntaasina waa midaan bannaanayn oo waataynu soo marnay, xadiid baa tilmaamaysay. Dadkuna inay soo booqdaan oo markaa ay soo booqdaanna ay salaamaan siduu nabigu sala alla alay slam u salaami jiray, u duceeyo, isaguna ku cibro qaato un weeye sharcigu. Laakiin dadka halkaa ku jira, yacnii inaad markaa taqarub iyo ugu dhowaansho iyo weydiis iyo inaad wax ka doonto iyo inaad qubuurta iyo meelaha lacaga iyo wax ku bixiso, ayadu wax diinteennu ay bannaysay maha. Sidaa daraaddeed baa nadarka loo nadraana culimmadu ay ku tilmaamayaan mid baatila oo aan guntamaynin inuu yahay. Annadru almutlaqu laa yataxadadu biwaqtin, nadarka mutlaqa ah ee aan waxba lagu xidhini kuma xadaysmo waqti. Idaa kaana nadru, markuu yahay nadarku mutlaqan mid la sii daayey, can taxdiidi zamaani, zamaan iyo waqti ku xadididii ayaa laga sii daayey, oo wuxuu ihi Ilaahay wuxuu igu leeyahay salaad, Ilaahay wuxuu igu leeyahay soom, Ilahay wuxuu leeyahay sadaqo. Fa ina wujuubahu, waajibitaankiisu, yakuunu wuxuu noqonayaa min nawci alwaajibi almuwasac, nooca waajibka aan cidhiidhiga ahayna wakhtigiisu iska ballaadhan yahay ayuu noqonaya. Ilan waajibaadkiibaa sida usuulfiqigaba laga hadlo waajib muwasaca iyo waajib mudayiqa. Mid waa waajib cidhiidhi wakhtigiisu yahay, iminka salaadaha faralkii wakhti go-aan oo cidhiidhiya bay leeyihin. Qaar waa iska wakhtigoodu, yacni iminka xajkoo kale wakhti iska muwasaca buu leeyahay. Marka fa ina wujuubahu yakunu min nawci alwaajib almuwasac, ay falinaadiri, qofka nadray waxaa u sugnaaday an yata'akhara fi lwafaa'i binadri, inuu ka dib dhaco, dib dhigo oofinta nadarkiisa ayuu leeyahay. Maadaamat ilfursa saanixa lahu, maadaama oo fursaddii iyo jaaniskii ay u furan tahay oo ay u sahlan tahay. Walam yaglib calaa dannihi, malihiisana aanu ka qaalib noqonin anna taraakhiya, dibdhiggaa uu dibdhigayaa, sayaxuulu inuu yacnii ka joojin doono duuna qudratihi, karidiisa, cala alwafaa'i binadri, nadarka oofintiisa. Mar haddii uu malihiisa ka qaalib yahay dibdhigiddaasi inaanu ka hor istaagaynin aanu dhex galaynin awooddii uu u lahaa oofinta ee uu jaanis u helayo, yacnii inuu dibdhiga ayaa u sugnaaday. Ilaa annahu laakiin yusanu, waxaa la sunneeyaa tacjiilu lwafaa'i binadri, nadarka oofintiisa inuu dedejiyo ayaa la sunneeyaa. Wain kaanat ilfursa, fursadu haba ahaatay iyo jaanisku, laa tasaalu midaan ka sulay saanixa mid u sahlan waa mutasacan mid u ballaadhan oo u waasaco waqti dheeraada u haysabe, inuu haddana dedejiyaa la sunneeyaa. Wadaalikaasna waa musaaracatan u degdegid ilaa baraa'i dimati min annadar, inuu nadarkaa u isa saaray dumadiisa ka beriya inuu ka dejiyo. Amaa idaa kaana nadru muqayadan, nadarku hadduuse ku qaydan yahay uu ku xidhan yahay bizamanin makhsuusin, wakhti gaara ayuu ku xidhan yahay, wajaba taqayudu bidalika zaman, zamankaa iyo wakhtigaa inuu isku qaydo qofku isku xidho ayaa ku waajibaya. Ilaahay wuxuu igu leeyahay wiiggan inaan soomo, Ilaahay wuxuu igu leeyahay bishan inaan soomo, Ilaahay wuxuu igu leeyahay caawa intaasoo ragcadood inaan tukado. Inaad xilligii soonto, xilligii aad tukato, xilligii sadaqada ayaa waajib kuga ah. Fa in akhara alwafaa'a bi can dalika zaman, hadduu wakhtigaa uu isagu isa saaray ee uu ku nadray hadduu ka dibdhigo biduuni cudrin, cudurdaarla-aan buu ka dibdhigay, ahima waa dembaabaya, wawajaba calayhi alqadaa, inuu soo qalleeyana way waajibaysaayo. Dee maalmihii weli waa soomaya, wiigguu soomaya, hadduu ka dib dhaco cudurdaarla waa ku dembaabay, wiigga dambana ha qalleeyo. Wa in akhara licudrin, hadduu cudurdaaru dibdhigay, Oo cudurdaar ayuu u dibdhigay, lam ya'ham, kuma dembaabayo. Masalan wuu xanuunsadayba, waa soomi kari waaye, habeenkii uu doonayay inuu tukado waa xanuunsaday, lam ya'ham, kuma dembaabayo. Wa wajaba calayhi alqadaa'u aydan, inuu soo qalleeyaa ku waajibaya fii ayi fursatin mumkina, fursad iyo jaanis iyo xilligii u suurto gala inuu markaa soo qalleeyo ayaa ku waajibaysa. Marka hadduu cudurdaar uga tegayna waxa weeye dee ku dembaabi maaye, haddii uu cudurdaarlaan uga tegay wuu ku dembaabayaa. Laba jeerabana yacni wakhtigii go'naayuu cibaadadaa isa saaray waa uu soo qallaynayaa. Asaydu dariska qaybtiisa halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.